Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka qabsoomay shir ay iskugu yimaadeen madaxda sare ee 16 wasaaradood iyo guddoomiyaasha gobollada dalka qaarkood. Kulankan oo lagu lafagurayey wada shaqaynta ugu fiican ee dhex mari karta hay-adaha dowladda, bulshada reer Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah, si guula looga gaadho qorshayaasha lagu badbaadinayo bulshada reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay iyo sidii loo dejin lahaa qorshe mida oo loogu gurmanayo bulshada reer Somaliland iyadoo laysku wada duuban yahay. Markii kulankaa dibadda looga soo baxay, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo ka xog warramay muhiimadda kulankani uu leeyahay bulshada reer Somaliland ee abaartu ay hayso.
Shirkaas wuxuu daaranaa sidii loo dardargelin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya wasaaradaha kala jaadka ah iyo shicibka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha caalamka ama dalalka adduunka ee, maxaan ku dhahdaayey, abaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland danaynaya. Qorshaha ugu weynina wuxuu ahaa sidii xidhiidhkaa loo midayn lahaa, sidii looga hortegi lahaa hadday tahay wax alla wixii cudurro ah, nooc alla noocay doona ha noqdaan, sidii taakulayn buuxda oo nafaqo leh loo gaadhsiin lahaa dadka, maxaan ku dhahdaa, soo barakacay, hadday carruur tahay iyo hadday dad waayeelaba tahay, sidii looga howlgeli lahaa ama loo badbaadin lahaa dhaqaalaha, maxaan ku dhahdaa, lafdhabarta dhaqaalaheena Jamhuuriyadda Somaliland oo ah, maxaan ku dhahdaa, xoolaha nool ee dalkan uu, maxaan ku dhahdaa, uu ku dhaqaaqo, sidii loo dardargelin lahaa ama dib loogu eegi lahaa biyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin, haddi wixii ceelal jaban iyo, maxaan ku dhahdaa, wixii kale, maxaan ku dhahdaa, loo baahan yahay iyagana, iyo sidii si buuxda, maxaan ku dhahdaa, meel kasta dadka soo barakacay ee Jamhuuriyadda Somaliland ku filqsan looga fekeri lahaa sidii, maxaan ku dhahdaay, meel biyo leh ama meel ku habboon loo dejin lahaa ee aanay cidina noqon dad, maxaan ku dhahdaa, beelahii ay ku dhacdo. Shirkaas maanta shirkii khamiistii hore ayuu ka dambeeyey. Shirkan maanta dhacay oo caawana loo soo noqon doono waxa weeye in arrimaha lasoo, maxaan ku dhahdaa, lasii lafaguro, haddana la derdergeliyo siday, maxaan ku dhahdaa, si rasmi ah, maxaan ku dhahdaa, abaaruhu mid noqo ay u noqon lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahdaa, aanu ka hortagno. Waxaa kale oo muhiimadda ugu daaran yahay oo muhiima in meel kastoo Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada oo dhan oo maanta abaartanu ay ku baahsan tahay, maxaan ku dhahdaa, sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga howlgeli lahaa loona iclaamin lahaa, maxaan ku dhahdaa, inay abaartanu maanta tahay mid aan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland loo hore loo arag. Ilaahay aanu ka baryayno inuu, maxaan ku dhahdaa, roob deg dega inoo furo. Laakiin intaas ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto, mid dabad jooga iyo mid guda jooga, ay, maxaan ku dhahdaa, dhiisha guntiga dhiisha iskaga dhigaan. Waxaa kale oo ugu muhiimsan oo halkan laga shirkan uu daaran yahay in hay-adaha ama dalalka adduunka ee abaaraha ka howlgelaya ay noqdaan mid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka mas-uul yahay, oo hay-ad waliba meesha ay waxgeynayso iyo qorshaheeda iyo meel kasta ay marayso uu noqdo mid, maxaan ku dhahdaayey, guddida abaaraha iyo golaha wasiiradu, maxaan ku dhahdaay, uu ka howlgelan yahay. Wasaarad wal oo shaqaysa oo hawshan ku jirta, hadday caafimaadka tahay, hadday xanaanada xoolaha tahay, hadday biyaha tahay, hadday, maxaan ku dhahdaa, daakhiliga tahay, hadday beeraha tahay, hadday deegaanka tahay, hadday dibudejinta tahay, runtii oo xogo rasmi oo waaweyn soo horsa gobollada ay barsaabyadoodii qaar joogaan iyo, maxaan ku dhahdaa, meeyaradaba la gaadhsiiyo qorshe isku xidhan oo aan mee, maxaan ku dhahdaa, medmadow ama goldoloolo lahayn ee ishaysta oo ah mid lagu badbaadiyo xoolo iyo dad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee, maxaan ku dhahdaa, abaartan ballaaran ee nagu dhacday.